Shir looga hadlayay horumarinta waxbarashada ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, iyadoo looga hadlay muhiimadda waxbarashada ee dadka deegaankaasi. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo Janna ay kasoo diray.
Shirka wadatashiga horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si toosa maanta ugu dahfuray magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wakiilka hay'adda Save the Children gobolada koonfurta Soomaaliya, guddiyaasha waxbarashada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Cadaawe oo ka socday gobolka Bakool, Cabdulaahi Sheego oo ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shaawul Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socday gobolka Baay. Waxaana si wada jira uga hadleen baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hadhow ayana shirkan iyo shirka kufaan kumid ah bahda waxbarashada hodana walbadan oo noo noqonaya jiraan reed inkastoo dhib ku sheekaysan doon qof in sheegnooba waa isnaynay wasaaraddii maadaama haddana miilaha ku dargalay.
Marka annagana waxaan ka nimi ilaa waxaan ka socnaa mataqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose oo mataqaanaa ay duruufo badan ka jiraan. Marka wixii warbixino ah ama tashi ah marka waa ka wada hadli doonaa. Marka tanna waa furitaankii shirka kaliya. Marka wasalaamu.
Kulan wada tashi oo waxbarashada, horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed lagu hadalo Baydhabo gobolka waa kulan ciidanka faraxsano. Waxaa ka hadalo magaca kormeeraha waxbarashada gobolka, isla markaasina ah kusimaha guddoonka waxbarashada gobolka.
Maxamed Xaaji, wakiilka hay'adda Save the Children gobolada koonfurta Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo gebagabadii shirka ka hadlay ayaa sheegay in kulankan laga soo saari doono qodobo wax looga qabanayo baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad u jecelnahay shirkan inuu ka soo baxo waxyaabo la taaban karo. Walaalayaalow, inta hadda aad joogtaan Bakool dadka ka yimid, Shabeellaha Hoose dad ka yimid, dadka degmooyinka ka yimid, ma ahan tour, ma ahan meel oo yani dalxiis usoo aadaysid ma ahan. Labada maalmood waxaan ugu talagalnay inaad shaqo badan qabataan. Labada maalmood waxaan ugu talagalnay inaad soo saartaan data ama muxuu ahaa information laga duuli karo oo figaro leh oo muxuu ahaa tiradeedii leh oo muxuu ahaa caawin kara bulshada inteeda kale inay maaragtay muxuu ahaa proposal development ama wixii lagu sameyn lahaa baahida sida wax looga qaban lahaa.
Bulsho haddii aad la dumiyo la fada way lagu dumiyay dhinaca waxbarashada completely. Meel adag inka weyn aad ku sameyn kor waxbarashada ku weeraraas, laakiin bulshada haddii aad dhista fadaas inta may ku sameeyas wala baraas qofka haddii aad wala sameyn fadaas maylo ka yaaba hay'adaha mageeka may leedahay hay'adaha bulshada inay sameyn cunto badan raashin lana sii sidoo horeen kaasa jiran oo la kasi, laakiin qofkaas wala nin taray maybe markaasa baahanta ka dharji, laakiin safe oo ninsiyahay geeka 100 macalin incentive ninsiyahay wayba muhiim ogaase maraakib raashin lana sii taasa muhiim nin kuwa may waali qof walna walka bari isu kaasa ka badbaadi. Markan waxbarashadaas muhiimadda leenta dhanbe way ogaadasana bulshada caalamka geeka may laka shal hormaray bes way waa waxbarashada aqoon bes ee laka shal hormaray ogaaw ma ee may leedahay jinsiyad wala Soomaalida isticmaalase oraas walwalba ay ero lanka inka laan dheersan adduunyada geeka way wax lanka walbaraday.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.